Systemka qaabka maanta loo dhiganayo, inta badan ardaygu qur-aanka markuu dhiganayo cabsi baa ku jirta, macalinku ka baqaya. Marka qaabkan maanta qur-aanka loo dhiganayo in wax laga yara bedeli karo oo micnaha ardayga raqbadiisa iyo siduu iskuulka u xiiseynayo iyo siduu ardayga iskuulka ugu helay marka loo eego, qur-aanka uguma helana, oo inta badan waa la daba taaganya ardayga, waa la riixaya.
Bismillah, salaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelanayno Sheekh Khaashici oo ka mid ah culimada waaweyn ee ku dhaqan waddanka Somaliland. Sheekh Khaashici waa macalin bara qur'aan oo dhigaya qur-aanka in ka badan muddo 15 sano ah, islamarkaana waa asaasaha iyo mudiirka guud ee markiisu Shamsudiin. Soo dhawow, Sheekh Khaashici.
Baaraka Allahu fiik. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Horta ugu horeyn Allah baan u mahad celinayaa inoo fududeeyey kulankan qiimaha badan leh. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa TV-ga qiimaha badan leh, baryaha nashaadaadkiisa aynu aada ugu aragnay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Daaci TV. Allah barakeeyo baan leeyahay. Jannada sidiisoo kale ee dacwadda u heelanna Allah inoo barakeeyo. Mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa walaalkay qiimaha badan leh, mucalim Maxamed Cali, oo isna waxa weeye ah mucalim aada u nashaad badan oo firfircoon. Isna waxaan leeyahay waa kuu mahad celinayaa barnaamijkaaga qiimaha badan leh ee aad ugu soo dhaweysay. Ilaahayna waxaan ku weydiinayaa dadaalkaa bixinayso dhan inuu Ilaahay kuu saaro miisaankiisa xasanaadka.
Aad baad mahadsantahay, Sheekh Khaashici. Horta bal waa kuma Sheekh Khaashici? Dadkan ku aqoon haddaad warbixin yaro kooban naga siiso.
Kolley waa su-aal adag baan filayaa qofka marka la yidhaha isa sheeg aduu, laakiin si kooban anigu waxaan ahayn uun inta adigu aa sheegtay un baan ahay. Face ahaana dee waa ninkaas un baan ahay. Il wax aragtiga dhag wax maqashay isku mid maaha. Marka horta ninkaas un baan ahay. Dee kolley waxa weeye waraysi caadi oo leela yeeshana dee malaa aad buu u kooban yahay. Inta badan waxay ahayd nashaadaadkaygu waxa weeye mid ku kooban uun mid fardiya ama muxaadara aan jeedinayo kale ama khudbad oo kale ama dersi kale oo caadi aan gelayo unbay iska badneed. Marka kulley waxa weeye nin waxa weeye xaafid alqur'aan ah, ilaa qiraa'aadkii soo gaaray, welina ku dhex jira qiraa'aadkii. Alxamdulilah, mustawa jaamicana ku jira heerka labaad. Marka welina insha Allahu tacaala ah arday mustawiyaadka cilmiga barashadiisii weli ku jira dariiqiisii. Allana weydiisanayo inuu ii fududay insha Allah maraaxisha cilmiga inaan maro, cilmiga Alla ii baran inaan Ilaahay iga dhigo cilmi naafica oo nafteedii iyo walaalahay mid Allo iigu anfaco iyo mid aakhiradiisi waxa weye ku hagaajista.
Sheekh Khaashici, markiskaas aadka weyn aad aasaastay Shamsudiin, bal hadda taariikhdiisa haddaan dib ugu yar noqono, goormaad aasaastay?
Kolley markisku saa sheegtay dhowr iyo toban sano ayuu imika ayuu asaasan yahay. Magaalada Burcona ayuuna ka furan yahay. Waana markiis kolley baraha bulshada ciddii daawata ay ka aragtay. Waa markiis ardayda qur-aanka lafdan wa macnan qur-aanka lagu baro. Xifdigii caadigaha ayaa loo raaciyaa tafsiirka, labadooda markaa wada socda ayaa ardayga la baraa. Marka
Sheekh Khaashici, maadaama intaa muddada aadka u badan aad ku jirtay barista qur-aanka iyo culmintiisa, kule wax badan baa kaaga soo baxay. Sidaad ii sheegtayna waxaad qortay manhaj aada u muhiima oo ka caawinaya dadka qaabka ee qur-aanka ardayda loo bari lahaa si aada u fiican oo aada u heer sareysa. Bal hadda manhajkaas iyo goorta kugu dhashay iyo sababihii kugu dhaliyey.
Horta sidaynu ka warhayno, waxbarashada qur-aanku de waxa weeye horta qur-aanka barashadiisa, de qur-aanka horta waa kalaamullah, waa hadalka Ilaahay. Wax la bartay waxa ugu qiimaha badanna waa qur-aanka kariimka. Marka qur-aanka marka barashadiisu kulley waxa weeye waaqic markaanu eegno waxbarashada kale ee maanta kala duwan, hadday noqoto macaahidda sharciga, hadday noqoto iskuulaadka, marka la barbar dhigo qur-aanka waxaad dareemaysaa systemka wax lagu dhiganayo inuu ka yar duwan yahay.
Oo aan ula jeedo dadka marka loo eego dareenkooda waxay aad u xiiseeyaan macaahidda dhigashadooda. Iskuullada iyagana dee waaba lambar wanka aan oran karnaa sida aad waalidiinta ay u xiiseynayaan iyo ubadkuba. Labadaasi markaan aan barbar dhigno qur-aanka aad looma xiiseeyo dhigashadiisa, oo micnaha ardayga raqbadiisa iyo siduu iskuulka u xiiseynayo iyo siduu ardayga iskuulka ugu helay marka loo eego qur-aanka uguma helena, oo inta badan waa la daba taaganya ardayga, waa la riixayaa. Marka taa marka anigoo ka fikiraya muddo dheerna waxa weeye waxaan jeclaa in qaabka maanta qur-aanka loo dhiganayo in wax laga bedelo. Likulli jadiidin lahu ladhi, carab tiraahdaa, waagii bari waayihiisu leey. Marka qaabkan maanta qur-aanka loo dhiganayo in wax laga yara bedeli karo, qaab maraaxil oo kale oo kala sarreysa in qur-aanka loo sameeyo. Si kale haddii loo dhigo, ardayga in loo xiise geliyo qur-aanka dhigashadiisa sida iskuulka loo xiise geliya ee loo jeclaysiiyey iyo macaahidda sharciga, in qur-aankiina uu u jeclaado. Alxamdulilah, haddii qur-aanku waan wada jecel lahay dhammaantayda, ardayda way jecel yihiin, waalidiintii. Laakiin waxaan ka hadlayaa systemka qaabka maanta loo dhiganayo. Inta badan ardaygu qur-aanka markuu dhiganayo cabsi baa ku jirta, macalinku ka baqaya, nashaad badan uma lahan, mar walba iskuulku ayuu maankiisa maskaxdiisa ka dhex guuxay. Marka bal in qur-aanka naftiisa loo sameeyo system waxa weeye sidii iskuulka kale ama macaahidda sharciga kale ah oo ah maraaxil kala sarreysa. Tusaale ahaan oo kale, qur-aanku waa suurado wey. Si kale haddii loo dhigo, qur-aanka Ilaahay hal suurad kama dhigin. Ilahay wuu qeyqeybiyey qur-aanka, intaas suurad ayuu Ilaahay ka dhigay, ama 13 suuradood, 113 suuradood wey, ama qowlka raajix oo ah 114 suuradood marka suuratu Tawba iyo Anfaal laba suuradood loo kala tiriyo. Marka qaabkan maanta ah ardayga inuu qur-aanka ku dhigto hal fasal iyo hal galaas waxay taa yara keentay xoogaa malal iyo caajis. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka hor oo kale ardayga inuu nashaad qaabka caynkaas oo kale inuu la jaan qaadayay oo firfircooni iyo nashaad uu ku dhigan jiray. Laakiin maanta aynu joogno, ardayga waxaa laga yaabaa inaanu cajabin inuu hal macalin soo hor fadhiyo ama hal galaas uu ku jiro intaas sannadood, taasoo marka keenaysa ardayga sida maanta aanu ku harin ardayga inuu sanawaad badan uu qur-aankii la jiitamo. Marka si marka taa marka ardayga uga baxo, waayo imka waxaa dhicaysa ardayga yara imka qur-aanka dhiganaya dhinacan iskuul buu ka dhigtaa. Iskuulku wuxuu ugu tegayaa waa manhaj dhammaystiran oo kala sarreeya, macallimiin badan buu ugu tegayaa oo maalintii isku bedelaysa oo qaab xisooyina hiigsi ay ku dhiganayaan waxbarashadu. Wuxuu oranaya sanadka halkaasaan u gudbayaa, sanadka halkaa baan u gudbayaa. Laakiin qur-aankii markuu usoo noqdo dee hal galaas hal macallin buu kusoo noqonaya. Saa darteed marka ardaygii markuu iskuulka dhinac ka dhiganayo, raqbadiisii iyo xiisihiisii uu gelinka hore uu haysta hadduu iskuulka dhiganaya, kan dambe ma haysanayo, oo kan dambe wax iska caajis oo kale ayuu markiis ugu imaanaya. Marka kusoo dhawaado, marka waxaan uga socdaa qur-aanka in loo sameeyo sida iskuullada kale maraaxil loo sameeyo. Tusaale, qur-aanka in laga dhigo, in loo sameeyo primary, intermediate, secondary in loo sameeyo. Tusaale, hadda waxaynu nidhahnaa 30-ka jisa qur-aanka, waxaynu nidhahnaa 10-ka hoose ayuu ardaygii dhiganaya, 10-kii dhex ayuu u gudbay, 10-kii sare ayuu u gudbay ayaynu nidhahnaa tusaale. Marka 10-ka hoose u gudbay, marka 10-ka hoose oo dhiganaya markaynu nidhaahno, waxay ka dhigan tahay dee magacun baa loo bedelay. Waxaa la oranayaa waa primary qur-aan buu ardayga marinaya. Marka ardayga markuu 10-ka soo dhameeyo, shahaado primary qur-aan baa la siinaya. Markuu 10-ka dhexe u gudbana, waxa weeye uu dhigtana, waxaa la oranayaa shahaado waxaa la siinaya intermediate qur-aan baa la siinaya, dugsigii dhexe ee qur-aanka. Markuu 10-ka sare u gudbana, waxaa la siinaya shahaado secondary qur-aan. Mar kale haddaan kusoo noqdo, waan yaro faahfaahinayaa. Mar kale haddaan kusoo noqdo, marxalo walba in lasii kala qaybiyo. Tusaale, 10-ka hoose oo kale in laba galaas laga dhigo, shanta hoose iyo shanta ku xigta. 10-ka dhexaan laba galaas in laga dhigo, shanta hore iyo shanta labaad. 10-ka sarena in loo qaybiyo shanta hore iyo shanta ku xigta. Si kale haddii loo dhigo, qur-aanka in loo qaybiyo lix galaas ama lix galaas ardayga inuu ku dhigto. Si kale haddii loo dhigo, ardayga inuu hiigsi u galo qur-aanka markuu dhiganayo, sidii iskuulka kale markuu galaaska koowaad marayo, maskaxdiisa imaankiisa inay ku jirto waxaad u gudbi doontaa galaaskii labaad oo macalin kale aad ugu tegi doontaa, galaaska saddexaad, galaaska afaraad, hiigsi inuu ku dhigto. Taas hortaas waa taa wey. Si kale haddii loo dhigo, lixda galaas ee qur-aanka lagu dhiganayo waxaa kasii hooseeya hingaadi oo iyada naftigeeda u baahan in laga dhigo maraaxil, oo iyada naftigeeda aan jeclahay hingaada. Kulley hadda ma garan si waqti u saamaxayo, laakiin hingaadan kasoo bilaabaya si loo fahmo.
Ama hingaada haddaan doono barnaamij baynu ka dhigan doonaa insha Allah. Laakiin waxaynu ka soo qaadaynaa ardaygii inuu yahay arday qur-aankii xafidsan, ardayga hingaada ka dhisan. Waayo waxyaalaha imika qur-aanka ardayda ku adkay waxaa ka mid ah arday inaanu hingaadi ka dhisnayn. Marka ardayga hingaadi ka dhisan baynu systemkan horta aynu ugu talagalnay si wanaagsan uga dhisan alqiraa'at walkitaaba, wixii loo yeeriy, wixii lagu yidhaahdo qor, labadaba ka adag. Waaye marka waxaynu marka samaynaynaa marka ardaygii shanta lixda galaas markuu qur-aanka ku dhiganayo, waxaan u samaynaynaa sidii iskuullada oo kale laba teeran baan u samaynaynaa iyo macaayidda, teeram hore iyo teeram dambe. Tusaale ahaan oo kale sanadkii waa mise bilood weeye? Waa 12 bilood weeye. 2 bilood baynu ka saarino, waa 10 bilood weeye. 10-ka bilood baynu qaybsanaynaa, waa imisa? 5 iyo 5, 5 iyo 5. Shantii bilood baa ardayga galaas buu dhiganaya, shanta bilood oo kalena galaas buu dhiganaya. Suu dhiganaya galaas tusaale ahaan oo kale shantii bilood markaan tusaale aynu nidhaahno kale galaas buu dhiganaya, bishii waa jis weeyaan. Bishii wuxuu dhiganaya maxay? Hal jis quraan buu dhiganaya. Suu dhiganaya kaba soo qaad bishii kale mise wiig weeyaan? Waa 4 wiig. Wiigii mise casho weeyaan? 7 casho wey. 2 casho ka saaro khamiis jimcaha, waa mise weeye? Waa 5 casho. Marka 4 wiig min 5 casho waa imisa? Waa 20. 20-ka casho dhinaca kale haddaan eegno waxaan leenahay jiskii qur-aanka imise safxadood weeye? Waa imise safxadood weeye? Waa 20 safxadood. Marka waxaa la isku jaraya maxay? 20-kii cashi maxay? 20-kii safxadood. Ardayga safxad buu ka baxayaa. Marka waxay ka dhigan tahay bil walba ardayga wuxuu dhiganaya maxay? Hal jis buu dhiganaya. Waaye jiska marka uu dhiganaya ardayga maalinba waa safxad weeyaan. Safxadduu dhiganaya safxaddii qaabkii hore macalinka uu arday 10-ka hoose maraya, arday 10-ka dhex maraya, arday 10-ka sare maraya, uu mar qura galaas ku wada hayay maahane, waa galaaskaasi safxadday cashirkay ka wada baxayaan waa safxad qura maalin weliba hal arday bay ka dhigan yihiin. Si kale haddii loo dhigo iskuuladii macaahidda waadii arkay waxyaalaha nashaadka u sameey waxaa ka mid ah qaabkan jamaaciga ardaydu wada socdaan oo macalinka mar qura xiisada bixinaya, laakiin qur-aankii waxa weeye haba kala duwanaadaan oo afraad qur-aanka ha lagu dhigto oo xiisad fardi ha noqdo qur-aanka dhigistiisu, laakiin waxa weeye qaab jamaaci ah ma lahan. Saa darteed macalinka marka wuu xiiqayaa oo arday kala sareyso mustawiyaad kala duwan ayuu dhigaya. Marka si taa ay u fududaato ardaydii waxa weeye hal safxad bay ka wada baxayaan gedigood say u dhan yihiin. Safxaddaas marka waxay ardayda ka caawinaysaa inay ardayda aan ku caajisin, oo ardayga wuxuu mar walba ku talagelayaa safxadda ay ardayda galaas ku wada jirta ay ka wada baxayaan. Waaye aan ku socdo hadalka. Marka waxay ka dhiganta markuu maalinta safxad ka baxo bishii waa jis, labadii bilood waa 2 jis, saddexdii bilood waa 3 jis, ku soco shantii bilood waa 5 jis. Shantaa bilood markay dhamaatana bishii lixaad waxay u noqonaysaa teeramkii baa soo gelayo, ardaygii imtixaankii baa laga qaadaya, shantaa jis uu soo dhigtay, deedna maxay wuxuu u gudbay ina fasax baa laga siinaya bisha lixaad, ina imtixaan baa laga qaadaya. Shanta bilood oo kale waa sidaa wey. Si kale haddii loo dhigo, haddaan halkan aan yar dhamaystiro, si kale haddii loo dhigo waxay ka dhigan tahay sanadkiiba ardaygu wuxuu dhiganaya maxay? Hal jis buu dhiganaya. Sanad kalena wuxuu dhiganaya maxay? Hal jis. Sanad kalena wuxuu dhiganaya maxay? Hal jis buu dhiganaya. Marka guud ahaan waxay ka dhigan tahay systemkaani ardaygu wuxuu qur-aanka ku xifdinaya maxay? Wuxuu qur-aanka ku xifdinaya maxay? 3 sannadood oo waxa weeye bish sanadkiiba 10 jis buu dhiganaya. Hay haddaad su'aal i weydiinayso waa kusii socon lahaa, waa barnaamijka waa isku xiran garanaysa.
Sheekh, marka waxaad ii sheegtaa bal maadaama kalaasyo badan ardaygii ka gudbaayo, marka ma macallimiin baa loo baahanaya badan soo maha?
Saxiix, waa su'aal wanaagsan. Qaab dhigista laftigeeda qur-aanka marka systemka guud laga yimaado, qaab dhigista qur-aanka in qaabka maanta laga bedelo oo aan la oran macallin ardayga hal macallin ha u dhigo. Si kale haddii loo dhigo, inaan la oran macallin oo adigu xiisadaha qur-aanka uu ka kooban yahay adigu u dhig, inaan ardayga la oran, aan la oran macallinka, oo ardaygu uu helo macallimiin kala duwan inuu qur-aanka u dhigto. Tusaale, qur-aanka waxaynu naqaanaa inta badan xiisadaha qur-aanka inta badan saddex xiiso ka kooban yahay. Mar waa cashirka la dhegeysanay weeyaan, waa cashirka caadiga ah. Marna waxa weeye waa dareeriska, marna waxa weeye maxay? Waa subciska. Waxa intaas soo raaca waa marka suuradda la xiriirinayo weeyaan. Waayo, laakiin xiriiriska suuradda la xiriirinayo iyo dareeriska qaab kaloo ka yara fudud baan iminka u diyaariyay ardayda qur-aanka ku xifdinayaan oo insha Allah aan warbixinta ku sheegi doono. Marka ardayga marka saa su-aashaadii ah, macallin badan loo baahanaya, ha macallin badan baa loo baahanaya, oo tusaalahaan oo kale saddexda xiisadood iyo wixii kaloo xiisado la raacin karo, sida xiisad tajwiid oo kale, xiisad khadka oo kale ama yeeriska, xiisad iminka siyaasiyaadka oo kale, iminka manhajka wasaaradda inoo diyaariso kale. Marka kuwa waa mawaad weeyaan, laakiin qur-aanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xiisadood weeyaan.
Marka kaba soo qaadoo kale, ardaygu wuxuu u baahanaya Qur-aanka dhigistiisa. Marka uu ardaygu dhiganayo, kaba soo qaadoo kale, wuxuu u baahanaya shan macallin oo kale u baahanaya ama lix macallin, oo saddexda xiisadood aan sheegnay iyo xiisada tajwiidka iyo asaasiyaadka iyo khadko kale iyo yeriska. Dabcan maalmahan way isbedelayaan marka, laakiin saddexda xiise ugu muhiimsan waa saddex xiise ugu horeysa weeyaan. Tusaale, maamulihii ka soo qaad, maamulihii galaasku fadhiya ee ofiska fadhiya, ardadii way soo galeen. Xiisadii koowaad galaaska ku wada jiraan, macallimiinta u dareereysa. Xiisadii koowaad bay macallimiinta wada gelayaan oo ah xiisadii cashir dhegeysiga. Ka soo qaadoo kale, xiisadda waa xiisadda ugu muhiimsan weeye. Deedna muxuu ardayga macalinka saacad buu tusaale macalinka qaadanaya. Halka waxaan ku darsan lahaa, aan yara xasuustay, xiisadaha markaan oranaya macallimiintu way wadaagayaan Qur-aanka, hal xiise waxaa jirta aan la wadaagayn oo macallin walba galaas gaara maxay lagu ogsoonaanayo, oo ah xiisadda cashir dhegeysiga. Waayo cashir dhegeysiga haddii la yidhahdo macallimiinta has weydaartaan, ardayga inta badan maadaama Qur-aanka inta badan waxbarashada macaahidda, waxbarashada iskuullada waxaa inta badan u badan tahay faham bay u badan tahay Qur-aanka, laakiin faham maan, isaga waa xifdi. Saa darteed marka maadaama xifdi uu yahay, taa marka waxay keenaysaa arday walba gaar maxay in loogala xisaabtamo. Marka waxaa dhici karta haddii la yidhahdo maalin macallin ardayga Qur-aanka ka dhegeysto, arday aan shalay joogin inuu yidhahdo maanta uu maanta yimaado, deedna uu iska dhiga arday shalay joogo, deedna uu saa macallin ku dhaafiyo, oo deedna taa ay keento ardayga inuu Qur-aan badan aanu ka bixin inuu ardada kula socdo. Marka saana taa u dhicin, galaas walba macallin baa Qur-aanka ka dhegeysanaya oo lagu ogaanaya, sidii iskuuladoo kale formaster baynu dhahnaa sooma, galaas walba macallin baa ku magacaaban. Marka galaas walba macallin baa ku magacaaban oo xiisadaha Qur-aanka lagala xisaabtamaya, laakiin xiisadaha kale soo haray sida dareeriska, sida subciska, sida mawaadka kale, tasxiix oo kale, tajwiidka, asaasiyaadka, maadooyinka kale macallimiinta waa mushaarakeynayaan, sida iskuullada way isweydaaranayaan.
Waa hagaag.
Nacam.
Sheekh Khashici, maadaama oo kalaasyadii aad badisay oo dhowr kalaas aad ka dhigtay, ardaygina uu markuu dhammeeyo tusaale ahaan shantii jis ugu gudbayo kalaas kale ugu gudbaayo, oo kalaaskii 10 shanta kale ugu gudbaayo, haddana shanta kale macalimiin baa loo baahanaya, soo maa kalaas kasta in macalin gaara loo yeelo. Marka ma odhan madaaristii ka jirtay waddanka, maadaama qaar yaryar jiraan, qaar waaweyn jiraan, qaaraan wada awoodahayn intaasoo macalin ay jiraan, bal hadda qaabkaas sidee u suura gelaysaa madaaristii yaryareed oo kale?
Saxiix, macalin, aad baa u mahadsan tahay. Horta madaarista waa labaan u qaybinaa. Madaaris say u badan yihiin oo kira ku jirta iyo madaaris makaan iyagoo u gaara Ilaahay siiyey. Oo weli ninka inta Hargeysa aan joogay waxaan ku arkay de maraakiis maasha Allah, sidii markaad dhiseenka guud markaa eegtay sidii iskuullada u dhisan oo galaasyo badana oo dhowr iyo toban galaasa, qaarkood waxa weye ka badanba, qaarkood ay saaran yihiin oo dabaqyaa. Marka horta labadaasaan u qaybinna. Systemka marka horta wuxuu ku wanaagsan yahay, ile waa bilow, ma garanaysa, waa barbilow. Systemka horta wuxuu ku fiican yahay inay taabageliyaan oo ay qaataan maraakista Ilaahay dhul wanaagsan uu siiyey oo waasic ah, inay iyaga ku dhac yeeshaan. Howshaana waxa weeye waa howl mustaqbalka dambe anfici doonta bulshada, oo Qur-aankii waxa weeye ile waagii bare waayihiisuu leeyahay, jiilka maanta koraya ay si fiican ula jaan qaadi doonaan. Marka su-aasha jawaabteeda waa intaa wey.
Sheekh Khashiic, waxaan ku weydiiyey madaarista mar haddii qaabkaa loo qaybinayo oo ardaygii kalaaskii uu ka gudbayo kalaaskii la tegayo, waxay noqonaysaa in kole marka kalaas loo gudbayo, saan naqaano, kalaas gudbayo shahaado yar baa la siiya. Shahaadooyinka haddii la bixinayo oo laga yaabo qur-aankii marka intaasoo kalaas loo qaybiyo shahaado la siinayo kolba ardaygii, culays xaggii waalidka ma keeni kartaa haddii kolba la yidhahdo shahaadadaas kolba ardaygii shahaada loo sameynaya oo kalaas buu ka gudbaya? Taayada culays ma keeni kartaa?
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Waxaan leeyahay waxba culays keeni mayso. Sababta waxa weeye waxbarashada Qur-aanku maaha, macaahidii baa maanta jirta sharciga ahayd, iskuuladii baa jira. Waalidka inta waa la weydiiyaa, oo hadduu primary uu dhameynayo, hadduu intermediate dhameynayo, high schoolka hadduu qaadanayo, waa labada shahaado secondaryga, macaahid saasoo kale. Qur-aankan kuwaas unbuu la mid yahay. Bal waxaan leenahay Qur-aankii baaba kasii mudanba in ardayga lagu dhiirigeliyo. Halka ardayga maanta uu Qur-aanka kadeed ku dhiganayo, marka ardayga uu 10 jis dhigto uu soo tabca, in warqad yar la siiyo oo aan wax badan ahayn, $2 $3 ah, ardayga lagu maamuuso si mooraalkiisa loo soo kor loogu soo qaado, Qur-aanka inta u hadheen uu kusii dadaalo. Mala waxaan filaya waalidka intaas ka badan baaba walaha ayuu la kulmaa, intaa mala waxba yeeli maysaa.
Waa hagaag.